Waxaan ku hormarayaa Shiinaha. Qarax ayaa ka dhacay bariga dalka Shiinaha, goob la sheegay in kiimikada lagu farsameynayay oo ku taala dhanka bari ee dalka China. Mas-uuliyiinta dowladda ilaa iminka faahfaahin kama aysan bixin qaraxaasi. Sidoo kalena kooxaha gurmudka degdega ayaa sheegay goobta inay gaareen, macluumaad kalena lagama hayo. Waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Magaalada Baku oo caasimada dalka Azerbaijan waxaa ka furmaya shir u dhexeeya dowladaha Turkiga, Azerbaijan iyo Pakistan. Arrimaha gobolka iyo amniga ayaa looga hadlayaa. Waxaa halkaasi maanta gaaray ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Mas-uuliyiin kale oo dowladda Turkiga ka tirsanna waxaa suuragal ah inay halkaasi ay tagaan, iyadoo madaxweynaha xukuumadda Baku uu halkaas uu kusoo dhaweynayo. Waxaanay ka wada hadli doonaan xiriirka u dhexeeya saddexdani dowladood, si gaar ahaaneed shir la sheegay in saddexda dowladood ay ku midaysan yihiin ay kaga hadlayaan arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan dhowaan ayuu Istanbul yimid, Erdogan ayuu kula kulmay, waad mahadsanta ayuu yiri, heshiisyo kalena way gaareen. Waxaa kadib uu tegay magaalada Tehraan, maadaama Iiraan mowqif adag ay qaadatay oo ay reer Bakistan inkastoo xiisad ay kala dhexayso haddana iyaga ay la safteen intii Hindiya iyo Pakistan ay dagaalamayeen, Azerbaijan sidaasi oo kale. Marka ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan diyaaradiisa maanta Baku ayay ku sugan tahay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka markii xafiiska uu la wareegay bishii January ee sanadkan, waxa uu dhexda uu ka galay qaadashada go-aano kala duwan. Xitaa wuxuu wax ka bedelay dhammaan saraakiishii dhinaca amniga ee ku hareereysnaa, iyadoo dhowaanaha bixilka qaadis iyo magacaabis uu sameynayay. Bartamihii bishii Maarso wuxuu qaatay go-aanka lagu duqeynayo gudaha dalka Yemen, iyagoo doonayay inay ka adkaadaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Dhaqaalo badan ayaa kaga baxay, guuldarro ayay kala soo kulmeen, laakiin khibrad ayay ka barteen. Maxaa yeelay waxay doonayeen inay hogaanka ugu sarreeyo Xuutiyiinta ay baabi'iyaan, laakiin waxaa heshiis lala galay Xuutiyiinta iyada oo aanan mid ka mid a mas-uuliyiintooda la dilin, la dhaawicin, sidoo kalena aan la burburin ugu yaraan goobaha la tuhmaya inay gantaaladoodu ay ku keydsan yihiin. Kaabayaasha dhaqaalaha oo Maraykanka uu rumaysan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay Xuutiyiinta kaga soo kaban karaan ayaana la baabi'iyey oo maalin kasta la duqeynayay. Ku dhowaad 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku baxday duqeyntii Xuutiyiinta Yemen ka dhanka ahayd, wax natiijo ahna laguma gaarin dhaqaalaha intaasi leeg. Cagsigeedana Xuutiyiinta maanta u dambeysay waxay gantaaladooda ay gaareen deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan iyo magaalada Tel Aviv, waxaana weli u xiran hawada garoon diyaaradeedka Ben Gurion. Heshiiska xabajoojinta marka waxaa lagu soo celiyey xaaladdu sidii ay ahayd, iyadoo Maraykanka uu yiri wixii hadda ka dambeeya waan kala leexanaynaa. Waxaa la isweydiinayaa sababta uu Maraykanka ugu baahan yahay ama ugu baahnaan karayo inuu dib ugu laabto howlgallada Xuutiyiinta ka dhanka ah. Khubaro badan oo dhanka amniga waxay aaminsan yihiin madaxweyne Trump weli inuu cadaadis la kulmayo, cadaadiskaasoo saaxiibada ku hareeraysan uga imaanaya oo ah in dib loogu laabto dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Isagana wuxuu taagan yahay cashirkii aan halkaa ka baranay marka hore waa inaan dabaqnaa. Shirkadaha maraakiibta waxay u muuqanayaan inay si fudud ula qabsadeen xaaladda wareega ah, maxaa yeele Afrika ayay kasoo wareeganayaan halkii ay biyaha badda cas ay isticmaali lahaayeen si ay biyaha Mediterraneanka iyo meelaha kale ay u gaaraan. Sicir barar badanna kuma uusan imaanin qiimaha maraakiibta, inkastoo wareega dheer ay marayaan oo Xuutiyiinta weeraradooda ay ka leexanayaan. Awoodda dhanka cirka ee dalka Maraykankana way jibin weysay weerarada ama Xuutiyiinta dalka Yemen. Marsii horeysay Xuutiyiinta isbahaysi Sacuudiga uu hogaaminayo ayay u muuqanayaan inay ka guuleysteen. Cawaaqibka dagaalka marka la eego, hub badan ayaa la khasaariyey. Ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka diyaarado ku kacayana waxaa laga soo riday dowladda Maraykanka. Dagaalku wuxuu saameeyey diyaargarowga dagaalka uu doonayay in Maraykanka uu ka gala dhinaca iyo badweynta Indo-Pacific la yiraahdo, waxaana laga baqayay in ay jiraan arrimo kale oo suuragal ah inay sabab u ahaayeen in Xuutiyiinta lala heshiiyo. Arrinta ugu muhiimsan ama meeshaan u soconno ee aan macluumaadka intaas leeg usoo qaadanay oo dhanka Xuutiyiinta ku saabsan marka waxay tahay arrintan inaan isla ogaano oo ah Shiinuhu iyo ama Ruushka iyo Shiinaha waqti xaadirkan miyay awood u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradda stiilka ka samaysan ee Maraykanka uu soo saaro ee loo yaqaano F-35? Intii Xuutiyiinta ay la dagaalamayeen Maraykanka, waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan inay ku sigteen inay soo ridaan mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-35 loo yaqaano. Waxay soo rideen nooca MQ-9 Reaper oo malaayiin doolar ayaa halkaasi kaga khasaartay. Awoodda dhanka cirka inta badan waxay ku tiirsan tahay Maraykanka marka laga hadlayo diyaaradiisa F-35, waana diyaaradda ay sida weyn ay ugu faanaan. Waxaa la rumaysan yahay marka in Shiinaha iyo Ruushka ay ahaayeen cidda khatarta gelisa diyaaradda dagaal ee F-35 oo Maraykanku aada ugu dhaato.
Kadib markii sida la sheegay ay caawiyeen Xuutiyiinta dalka Yemen oo wax badan ay ku caawiyeen. Reer galbeedka waatay in badan ay ku eedeynayeen labadooda inay garab taagan yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen, oo Ruushkana gantaale uu ku caawiyey, tiknolojiyadda iyo waxyaabaha lamidkaana Shiinaha uu Xuutiyiinta uu ku caawinayay, iyadoo mararka qaarkii ay noqon karto fursado kale oo lagu banaysanayo howlgallo kale oo la doonayo in la fuliyo. Marka taa la eega, marka waxaa lays yidhi haddiiba Shiinaha iyo Ruushka ay awoodeen iyagoo taageeraya Xuutiyiinta dalka Yemen inay halis geliyaan diyaaradda dagaal F-35, soo suuragal ma noqonayso in ay hadda ay haystaan awood dhammaystiran, ayna akhriyeen teknolojiyadda diyaaraddaasi, awoodna u leeyihiin inay soo ridaan diyaaradda dagaal ee F-35? Inta la xasuusto, Ruushka isagoo xilligii Sofiyeetka la dagaalamaya Maraykanka waxa uu 99-kii uu soo riday diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka ee xilligaasi ugu caansanaa. Sidoo kale diyaaradda dagaal ee F-16 marar badan ayaa la rumaysan yahay gudaha Ukraine in lagu soo riday, diyaarado kale oo dronisna uu kusoo riday gobolka Crimea ama Qirib loo yaqaano. Maraykanku marka wuxuu iska dhigayaa in khatartu ay yar tahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sidii diyaaradda F-35 ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay ugu sigteen inay soo ridaan, soo suuragal ma aha nidaamyada difaaca cirka ee Ruushka iyo Shiinaha in waqti xaadirkan iyagana ay awoodaan, maadaama ay macluumaad fiican ay ka heleen diyaaraddaasi, inay dhulka ay soo dhigaan? Haddiise isbedel uu ku sameyn waayo Maraykanka, soo suuragal maaha diyaaradihiisa kale in sidaasi si lamida dhulka loo soo dhigi karayo? Warbixintan waxaa daabacay wargeyska la yidhaahdo National Interest, waxaana uu leeyahay si loo xaliyo dhibaato jirta waa in marka hore la qirtaa fashilka, maxaa yeeley fashilkaas cashirka laga bartay ayaa lagu xallin karayaa dhibaatada taagan, oo loola jeedo diyaaraddii dagaal ee F-35 Yemen haddii lagu sigay oo Maraykanka uu qirto, dowladahanina waxay awood u yeelan doonaan inay dhulka soo dhigaan agabka kale ama tiknolojiyadda dowladda Maraykanka. Adiga maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad ku mahadsantahay inaad halkaan soo gaartay. Haddii aan ku dheeraadayna raalli noqo. Ujeeddadun waxay ahayd inaan wax badan aan fahamno iyo hadda caalamka inuu u wada jeesanayo awoodaha dhanka cirka iyo dagaalka tiknolojiyadda dhanka hawada. Waad mahadsan tahay. Wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe waxa uu aaminsan yahay in rajo wanaagsan ay jirto oo heshiis lagu gaari karayo. Shalay maxaa dhacay? Dowladda Maraykanka iyo Xamaas ayaa wada hadlay, waxaana xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta loo soo bandhigay heshiis xabajoojin muddo 60 maalin ah. Maalinta ugu horeysa shan maxaabiis ay sii daynayaan oo nool, maalinta ugu dambeysana ay shan kale ay sii dayn doonaan, meydad sidoo kale ay wareejin doonaan. Maraykanka inuu damaanad qaadayo cadaadis in la saaro Israa'iil si ay ciidanka uga saarto magaalada Gaza, waxaana maalinta shanaad la doonayaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha. Sidoo kalena maalin kasta waxaa la ogolaan doonaa ilaa iyo 1000 gaari oo gargaar sida inay gudaha magaalada Gaza ay galaan. Mowqifka Xamaas markaan eegno, Xamaas waxay aqbashay ama ay ogolaatay soo jeedinta Maraykanka, waxaana ay u muuqanaysaa in ay kalabar maxaabiista weli gacanta ay ku haystaan oo awoodooda aysan halkaasi ku baabi'in doonin ama aysan ku dhammaan doonin. Meydad iyo kuwo nool oo maxaabiist ay weli gacantooda kusii haysan doonaan, xitaa haddii ay daayaan 10-ka nool, sida wararku ay sheegayaan. Maraykanka wuxuu bixiyo damaanad qaad rasmi ah. Mowqifka Israa'iil, Netanyahu waxa uu sheegay in maanta ama biri oo Arbaco ah go-aan cad uu qaadan doono, warbaahintana uu la wadaagi doono. Laakiin dhinaca kale waxaa soconaya inay Israa'iil u yeerayso in ka badan 450,000 oo kamid ah ciidamada kaydka, taasoo muujinaysa in ra-iisul wasaare Netanyahu weli dagaal uu doonayo. Sababta Israa'iil ay arrintan ugu adkeysanaysa oo ah su-aasha afraadna, xabajoojinta haddii ay dhacdo waxaa Netanyahu ka baqanaya xukuumaddiisa inay burburto, maxaa yeelay wasiirada xagjiriinta ah oo Ben Gvir iyo Smotrich ninka la yiraahdoba waxay diidan yihiin heshiis kasta oo dagaalka lagu joojinayo, iyaga dagaalka inuu socdo ayay doonayaan. Netanyahuna wuxuu ka baqayaa in dhammaadka dagaalka isaga lagu maxkamadeeyo dembiyadii iyo xasuuqii dhacay. Marka ma waxbuu sii dheeraysanayaa mise waxbuu gaabsanayaa, mise wuxuu doonayaa in ugu dambeyn lagu gorgortamo in maxkamadda ICC xitaa laga saaro dacwadii isaga ka dhanka ahayd ee ay soo rogtay? Arrinta shanaad oo la isweydiinaya Maraykanka iyo suuragalnimada heshiiskan in uu qalinka ku duugo kana shaqeeyo. Madaxweyne Trump waxaa la sheegay wuxuu go-aansaday in uusan dan ka lahayn si taageerada dagaalka inuu taageero sii siiyo Israa'iiliinta. Dhinaca kalena wuxuu doonayaa inuu sameeyo isbahaysi cusub iyadoo Netanyahu aan lala tashanaynin. Go-aankii Xuutiyiinta uu kula heshiiyey ayaa tusaale loo soo qaadanaya. Dhinaca kalena wuxuu u arkaa Netanyahu caqabad inuu ku yahay danaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka, isagana mar walba uu dhexda ka dhigaya ceebo iyo fashil aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed wuxuu doonayaa inuu go-aano kama dambaysa uu qaato.